Dhaarta aad dhaarateena noo dhaara, mid kale ma jirto, laba dhaar ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartu waxaan leenahay waa unoo taada, hadalku waa noo midkaada. Marka qoladan soo harta yaa la arki doonaa.
Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa hanjabaad culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu wacad ku maray inuu qarxin doono, sidoo kalena markaasi uu tallaabo degdeg ah ka qaadi doono. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana afka furtay oo sheegay in la weerari doono, sidoo kalena la duqayn doono goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid oo ugu dambeyn garwaaqsaday in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taliyayaasha shaqo joojinta lagu sameeyey dib loo howlgeliyo. Waxaana saraakiisha xilligan loo cabaadaya loona baxsanaya ka mid ah saraakiisha uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo, ayna ugu horreeyaan taliya Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyooda waa Yuusuf Raage. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ogaaday in Mahad Maxamed Salaadka uu qabyaaladda ku geeyay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA uusan ka difaaci doonin dhagarta kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu garwaaqsaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u howlgeliyo saraakiisha kale taliyooda waa Yuusuf Raage iyo Farxaan Qaroole oo ah mirihii uu beeray Madaxweyne Farmaajo, iyadoo awal laga urinaya Madaxweyne Farmaajona shaqada laga joojiyey oo Mahad Salaad hoosta la soo gashaday. Sheergareeyo oo faafiya xogta dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya dhammaantiin, laygtu waa inoo muhiim. Gacal ayaa laygta saara, YouTube-keenna subscribe saarta. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo la yaab leh iyo xogihii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diray fariimihii ugu adkaa taariikhda. Isku soo laabasho wacan aynu ku bilownaa, saaxiibayaal. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa soo hadlay isagoo carab fara badan wejigiisa ka muuqato. Waxa uuna sheegay inuu weerari doono, sidoo kalena uu isku qarxin doono Xasan Sheekh Maxamuud goob kasta oo ku sugan yahay. Tallaabadaas ayaa waxaa si deg deg uga jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in loo baahan yahay in labada qolo markaasi ee Soomaaliya isku haya 15-ka sane ee lasoo dhaafay, waa dowladda iyo Al-Shabaab, midkii roon uu reerka u haro, halka Cali Dheere isagana uu sheegay in midkii roon uu reerka u hari doono. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa codod iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo duubay hanjabaadaha ay isku dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere. Marka laga soo tago hanjabaadaha, ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor oo shaqo joojin deg deg ay ku sameeyeen kooxda Damul Jadiid markii ay talada dalka la wareegeen ayay ugu dambeyn howlgeliyeen. Waxaana ciidamada gulufyada ka qayb qaadanaya ka mid ah mirihii uu beeray Madaxweyne Farmaajo, waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, booliiska gaarka ee Haramcad, ciidanka gaarka ah ee Danab iyo sidoo kale ciidamada kumaandoosta Gorgor ee militariga Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markii jagada uu la wareegay, isagoo ka urinaya Madaxweyne Farmaajo, uu shaqo joojin ku sameeyey dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada militariga Soomaaliya ee Gorgor, Danab iyo Haramcad. Waxaana la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiisyadooda ku booqanaya taliya Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyooda waa Yuusuf Raage, isagoo gacanta u geliya howlgallada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu Mahad Maxamed Salaad ku amray inuu amarada iyo sidoo kale xogaha milatariba uga dambeeyo taliyayaasha kale Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyooda waa Yuusuf Raage. Kooxda Damul Jadiid ayaa waagu ku baryay kadib markii ogaadeen inay halis ugu jiraan dhagarta Al-Shabaab, sidoo kalena ay si sahlan ku dili karaan Al-Shabaab, sidoo kalena hanjaabaado culus ay uga yimaadeen. Waxaana ay hoos galayaan xilligan ayna dugsanayaan mirihii uu qarankeenna u beeray Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadii ay qabiilka ku sheegayeen ee Madaxweyne Farmaajo uu tababaray, waa Duufaan, Haramcad, Danab iyo Gorgor. Taliyayaasha kale Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Farxaan Qaroole ayaa wacad ku maray inay dalka difaaci doonaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen horey qabyaalad markaas iyo sidoo kale iyadoo laga urinayo Madaxweyne Farmaajo ay kooxda Damul Jadiid jagooyinka uga fariisiyeen, balse hadda ay qaranka u adeegi doonaan.